Guddiga Midowga Yurub ayaa Jimcihii ku riday shirkadda Google ganaax dhan 2.95 bilyan oo euro oo u dhiganta 3.5 bilyan oo dollar kadib markii lagu helay in ay ku xadgudubtay sharciga tartanka suuqyada Yurub, iyadoo si gaar ah u horumarisay adeegyada xayeysiinta dhijitaalka ah ee iyadu leedahay. Guddiga Midowga Yurub oo ah shirkadda ugu sarreysa ee u xilsaaran la dagaalanka tartanadan waxyaabaha dhibaatada u keenaya ayaa sheegay in Google ay si xadgudub ah arrintan u sameysay, isla markaana uga faa'iideysatay awoodooda suuqa, ayna takoor u sameysay shirkado kale. Go'aankan ayaa kii afraad ee ganaax bilyan euro ah ee Google lagu xukumo tan iyo 2017-dii, waana tallaabo ka mid ah ololaha ballaaran ee Midowga Yurub ku xakameynayo shirkadaha waaweyn iyo tiknoolajiyadda. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa si kulul uga falceliyay go'aankan, isagoona ku tilmaamay mid cadaalad darro ah oo weerar ku ah hal abuurka Mareykanka iyo shaqooyinka muwaadiniinta. Trump ayaa intaa ku daray in Midowga Yurub uu qaadanayo lacago Mareykan ah uuna ku maalgelinayo shaqooyin kale oo gudaha waddankaasi ah. Baaritaanka Midowga Yurub ayaa diiradda saaray in suuqyada ama shirkadahan ay sameeyeen si qaldanna looga faa'iideystay arrintan, iyadoona taasi looga gol leeyahay in looga hortago waxyaabaha keenaya musuqa. Guddigan ayaa Google siiyay 60 maalmood oo ah in ay soo jeediso xal rasmi ah, haddii aysan sidaas sameyn tallaabooyin dheeraad ah la qaadi karo. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay sheegtay in marka hore la dhageysan doono soo jeedinta Google ka hor inta aan la gaarin go'aan kale oo waaweyn. Google ayaa horay marar badan uga hortimid eedeymaha Midowga Yurub, iyadoona sheegtay in go'aankan cusub uu yahay mid qaldan isla markaana ay racfaan ka qaadan doonto. Guddiga Midowga Yurub ayaa sidoo kale sheegay in dhaqanka Google uu horseeday koror ku yimid qarashka xayeysiimaha, taas oo si dadban uga faaftay qiimaha badeecooyinka ee maciishada Yurub, sidoo kalena uu yareeyay dakhliga warbaahinta, taas oo saameyn ku yeelan karta tayada iyo sidoo kale helitaanka macluumaadka. Go'aankan waxa uu imaanayaa in ka badan 2 sano kadib markii guddigan dacwado rasmi ah u gudbiyay Google, wuxuuna qayb ka yahay dadaallada sii kordhaya ee Midowga Yurub ee ku doodaya in lagu xadido awoodda shirkadaha waaweyn ee dhijitaalka sida Google, Apple, Amazon, Malta iyo sidoo kale Microsoft. Waxaana intaas u dheer in Midowga Yurub uu dhowaan dhaqan gelisay xeer cusub oo digital market ah, kaas oo si gaar ah loogu talagalay in lagula xisaabtamo shirkadaha waaweyn ee lagu tilmaamayo ilaalinta albaabada internetka. Midowga Yurub ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysaa inay xakameyso shirkadaha ugu waaweyn ee waddankaasi ku yaala, isla markaana dhibaatooyin u geysta bulshada halkaasi ku nool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.